Nelson Mandela waxa ay ka dhexlayso Koonfur Afrika way ka badan tahay oo keliya inuu soo afjaray midabtakoorkii amaba howlihii wanaagsanaa ee samafalka uu hantidiisa ku bixinayey. Wuxuu waddankaasi guryo badan oo ka tirsan oo koronto la'aan iyo biyo la'aan ahaa cagta u saaray in waddanku casri noqdo. Wuxuu meel isugu keenay shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana wuxuu dhigay qorshe caawiyey in sare ay u soo kacdo heerka nolosha dadka.
What Nelson Mandela envisioned was a pragmatic path.
Nelson Mandela waxa uu qaaday tallaabo uu u arkayay inay wax ka soo bixi karaan. Gaar ahaan waxa uu aqoonsanaa deganaanshaha dhinaca siyaasadda. Waxa kale oo uu doonayay wax waliba in ay meesha ay doonayeen maraan. Wuxuu aqoonsanaa awoodda ay leeyihiin ganacsatada gaarka ahi, waxaanu aaminsanaa dhaqaalo wanaagsan inuu ka iman karo haddii la isticmaalo dadka xoolaha leh dhaqaalahooda.
Waddan aad ay u saamaysay tobannaan sano oo midab kala sooc ah iyo is-aaminaad darradii ka dambaysay, Mister Mandela wuxuu cagta u saaray South Africa dib u heshiisiin, taasi oo keentay in laga dhowrsado dagaal sokeeye oo suurtagal ahaa. Wuxuu kaloo awood u yeeshay in shirkadaha gaarka ah ay hanti geliyaan si ay u caawiyaan sida dadka madowga ee Koonfur Afrika saboolnimada looga soo saari lahaa.
Mandela was the absolute past master at getting businesses to commit much more than they ever dreamed they were going to have to commit when he got into
Mandela dhab ahaantii xariif waxa uu aad ugu ahaa dadka xoolaha leh sidii uu u qancin lahaa in waxa uu doonaya ay sameeyaan. Nin soo dhoweeya ayuu ahaa oo ula hadla si caqligara, waayo waxa uu aaminsanaa dhaqaaluhu dhinaca inuu ka yimaado, oo haddii hanti wadaagga oo keliya loo leexdo dhaqaaluhu aanu soconayn.
To recognize the strength of the economy, traditional business, he wasn't going to break that for some sort of socialist ideology.
Waddan hadda baroordiiq ku jira, Nelson Mandela wixii laga dhaxlay way sii jiri doonaan. Hadiyadda uu uga tegey ayaa waxa ay tahay in dadka Koonfur Afrika ay si wada jira u wada noolaadaan oo ay wada dhistaan mustaqbal xoog badan.